Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysaay, waa 20-ka bisha Juun sanada 2021-ka. Wararka telefishinka Hogaanshe aan maanta idinku hayana waxaa ka mid ah guddigii doorashooyinka ee uu xalay magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isu diyaarinaya inay deg deg ugu soo xoroodaan magaalada Muqdisho. Diyaaradihii keenay qaadka Itoobiya oo maanta markii ugu horreysay qaaday shixnad ganacsi oo kalluun ah. Mid ka mid a gabdhihii Soomaalida ahaa ee lagu afdubay magaalada Nairobi oo la sii daayey. Ciidanka Gorgor oo gubay saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen inta u dhexaysa Ceelbuur iyo Dhuusamareeb. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu la kulmay safiirka UK u fadhida Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa. Aangudagale ee guddigii doorashooyinka ee uu xalay magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isu diyaarinaya inay si deg dega ugu soo xiroodaan magaalada Muqdisho si ay halkaas ugu doortaan guddoonkooda, kadibna ay u jadwaleeyaan doorashada oo la filayo in ay bilaabato. Guddigaas ayaa waxaa la sheegayaa in weli xubnaha mucaaradka qaarkood aysan ku qanacsanayn, waxaana ilaa iyo haatan xubnaha mucaaradka ee hadlay ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inuu guddigaas aada uga dayrinayo. Waxaana warar hoose ay sheegayaan in Cabdiraxmaan arrintiisu ay la xiriirto xubin ay isaga qaraaba yihiin oo ka mid ah guddiga Galmudug oo isaga iyo Qoorqoor ay isku qabteen, xubintaas oo guddiga lagu daray. Diyaaradihii keeni jiray qaadka Itoobiya ayaa maanta markii ugu horreysay waxay shixnad ganacsi oo kalluun ah ay ka qaadeen magaalada Muqdisho, taas oo dadka kalluumaysatada ah ee Soomaalidu ay aada u soo dhoweeyeen. Shixnadan ganacsi oo gaaraysa 20 tan ayaa ah bilow fiican sida la sheegay. Xaflad kooban oo arrintaas lagu daahfurayay ayaa waxay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaas ka hadlay wasiirada ganacsiga iyo kalluumaysiga iyo safiirka Itoobiya. Dhammaantoodna waxay sheegeen in ganacsiga labada dhinac ay isdhaafsan doonaan arrimaha ganacsiga, islamarkaana kalluunku uu si joogto ah ugu dhoofi doono dalka Itoobiya, halkaasna ay ganacsatada kalluumaysatadu ay dhaqaale fiican ka heli doonaan. Mid ka mid a gabdhihii Soomaalida ahaa ee dhowaan lagu afduubay magaalada Nairobi ayaa la sii daayey iyadoo dhaawacyo badani ay jirkeeda ka muuqdaan. Gabadhaas ayaa haatan waxaa lagu daaweynayaa isbitaal ku yaala magaalada Nairobi. Sii deynta gabadhan ayaa waxa ay timid kadib markii ay aagga gabadhu ay ku afduubnayd ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ee magaalada Nairobi, halkaasna ay ka fakadeen kooxihii afduubay, kadibna gabadha oo qolka qaylinaysa ay darisku maqleen, sidaasna lagu soo badbaadiyey. Mid ka mid ah raggii gabdhahaas afduubay ayaa la sheegay in ciidamada booliisku ay qabteen. Ciidanka Gorgor oo ka mid ah ciidamada xoogga Soomaaliya, islamarkaana ay tababarto dowladda Turkiga, ayaa maanta waxay gubeen saldhigyo ay ururka Al-Shabaab ku leeyihiin ku lahaayeen deegaano u dhexeeya Ceelbuur iyo Dhuusamareeb, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. Waxaa la arkayay goobo aada u gubanaya iyo qaac iyo olol cirka isku shareeray. Ma jiro war madax bannaan oo arrintaas xaqiijinaya. Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta waxaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, waxaana tababarkaas soo xiray taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda Soomaaliya, Genaraal Maxamed Haliil Biixi. Ciidamadan oo ah dufcaddii toddobaad ee ciidanka Gorgor ayaa waxay dhammaysteen tababarkooda, waxaana la filayaa in ay dalka si dhaqso ah uga howlgeli doonaan. Dowladda Turkiga ayaa waqti badan waxay gelinaysaa sida ay u dhisi lahayd ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si ay ugala wareegaan AMISOM howlaha amni sugidda ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooblana, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya, waxaana labada mas-uul ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo sii hagaajin lahaa. Safiirka Ingiriiska ayaa waxay u sheegtay ra-iisul wasaaraha inay ku faraxsan tahay aadna usoo dhoweynayso habka uu u maamulayo doorashada Soomaaliya oo shalay guddigii qaban lahaa lagu dhawaaqay, islamarkaana la filayo in lasii horumariyo. Balse doorashadaas weli waxaa ku gadaaman su-aalo badan oo ay ka mid tahay in madaxda qaar ay weli dalbanayaan in heshiiskii wax laga bedelo oo lagu soo koobo hal hal magaalo iyo 51 erga ah. Safiirka cusub ee dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliyana waxa uu maanta gaaray magaalada Garoowe, halkaasna waxaa ku qaabilay hogaamiyaha Puntland. Safiirkaasi waxa uu sheegay in uu ka shaqaynayo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadka Puntlandna waxa uu sheegay in ay xiriirkaas qayb wanaagsan ka qaataan. Maalinta beri ah oo ah 21-ka bisha Juunna waxaa dalka Itoobiya looga dareerayaa doorasho aad loo sugayey, taas oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sheegay inay tahay doorasho dahfuran, dadkuna ay si xor ah codkooda u dhiiban doonaan. Balse gobolka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ayaan ka mid noqon doonin goobaha ay doorashadu beri ka dhacayso. Warkii telefishinka Hogaanshana waa naga intaas.